Nabad nala ahaan jirtay, markii dambena almuhim mucaarad mucaarad noqotay, ma mushkila. Horta kor biliseedka bes ma dheera, dumarkuna waa inuu isku damqadaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waa inaa laisku daqnadaa, waa inaa lais ilaashadaa, waa inaa maaragtay nacabka layska ilaashadaa. Walaal sheergaray, way qaawantay iyo way karaysantay iyo ma qaawaniyo. Alxamdulilah, Allah satarni, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallah yastarni asyad bacd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wakaas dhar baa xiran yahay. Waxaa samaysaan waxaas iyo waxyaalo ka waaweyn ayaa wadanka Soomaaliya lala damacsan yahay. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kasii badan ayaana lala damacsan yahay. Dhashaa la qaatay iyo dhalaa keliyaha lagala baxay iyo dhalaa. Horta reer nabad iyo nololow, Allaha ini karaameeya, Allahana ini badiyo, maasha Allah. TikTokeyga dadka kala kiciyo ugu badan waxa weeyaan waa reer nabad iyo nolol. TikToki wuu ololayaa, wuu ololayaa, laakiin magaalo joog xumadan ka ilaalinaya hadda beryahan. Khalaas, lifekii waa joojiyey, maanta igu dambeysa. Khalaas, waxyaala manaafacaad leh, waxyaala businesskayga ah. Saliid baa soo saaranayaa, saliidda timaha ayaan soo saaranayaa. Yar Suuryaana ayaa isla contract isla saxiixanay, Jabal Cali ah anaa kasoo sameynaya, isagana Falastiin buu ka keenayaa saliidda. Insha Allah, casa Allah yawafaqni, insha Allah waywafakum, insha Allah. Wadankeena haddaan usoo noqono, waxaas iyo wax ka badan ayaa la arkaya. Iniga waxaa ka hadlaysiin dhal baa la qaatay, wadankii dhan baa la qaadan rabaa, leanna wuxuu noqday wadanka keliya ugu cimilada wanaagsan, wadanka keliya oo ugu badii leh. Baddi sun baa lagu soo daadiyey maalinood. Yaa caruuro elianisaa dhadhalaysaan, caruuro elianis oo si kale ah, cudurro aan jiri jirin, buro sanka ilaa iyo meeshaas isqabsata. Hal waxyaalahaas salsafadaas ah aad maal ahaan jirnay, musaa'ibkaas harmay nagu dhegi jirtay. Lianna qoomka hadduu Ilaahay ku shukri waayo, waxyaalo badan baa aathaaraya, waxyaalo badan ayaa qabsan doona. Lianna laka alxamdu laka shukru waa oran weydeen wadankiina. Wadan baraf baa Ilaahay ku ibtileeyay, ibtilaa. Wadan saxaraa buu Ilaahay ku ibtileeyey, laakiin Ilaahay nicmad badan buu siiyey. Alxamdulilah buu yiri, alxamdulilah, Allah yaziid lahum. Kaagii ma arki weeday Mr Indomie awa Mr Indomie, Mr Indomie iyo macarona. Ninka Indomie aka Indomida hadda ii karsanta, Mr Indomie, Indomida wataas haddaa karsaday, sariirta dusha igu dhag. Inkastoo taawlad baa halka dhigay ee agtaale miiskii trolleyga ahaa, sida dhakhtarkii oo kale, leana waa xanuunsan yahay. Almuhim, khudaartii halkana kala soo baxaysaan, aada abuuranaysaan, kalluunkii baad la soo baxaysaan baddi. Yani khayraad, maasha Allah, maasha Allah. Khayraadka Kenyaatiyaa la rabaa in afka loo geliyo iyo kheeraha wakheeraha wakheeraha, ma noqonayso. Soomaaliya Soomaali badan baa leh, only afarta danaysta keliya ma laha, afarta danaysta keliyanti ma laha. Waxaa ka hadlaysiin jareer baa naga dharagtay hablaheena iyo caalam baa naga dhargay iyo jareer maa la aadi lahaa, jareer maa la aadi lahaa. Yaa kitaan bulish mid loo galo, mid sharci loo galo, waxa aysan nafta rabin aad guursatid because of sidaa waddankiisa ugu ammaan heshid. Maanta inan yaroo Soomaali ah oo asaageeda inanta Soomaaliyeed may waayin, laakiin faqiir naftay la cararaysaa. Cunto la-aan looma dhinto, waxaa loo dhintaa Maxaa la meel amni la-aan ah. Meeshu amni hadduu yaalo, uu ammaan yaalo, uu wadan ammaan leh uu yahay, yaa waxaa kalluunkaasaa la soo baxaysaa. Amnigaa lagu diiday, lagala dagaalamay, nadalaa lagu soo adeegsada, nadal aan laga nadalsaneyn. Ilaahay, Ilaahay oo Rabbiyo, Ilaahay oo naga qabo kuwaas. Ilaahay oo adaa kaaga ashtakoona, Rabbi oo naga qabo. We are tired, we are over. Waa la daale, nin walba wadankiisu raba. Alxamdulilah, nicmadan ku jiraan, alxamdulilah, cid haysta male, laakiin nicmadii mab kaamila, mab kaamil. Qof walba kaamil wuxuu ku noqdaa wadankiisa, wadankiisu ku hodmaa. Ma fahamsantahay? Ilaahayow, Rabbiyow, kuwaas daalimiinta ah Ilaahay ummadaada ka qabo, adaa ka qaban kara. Ilaahayow ka qabo masaakiintaas, habrahaas caruurahooga ka tahriibayaan. Maxaa la dhahay? Wadankii intay ka gadanayaan, maxaa la dhahay? Inay shisheeye war ciidamadii ciidama Soomaaliya, ciidamada ilaashanaya, ciidamada Soomaaliya ilaashanaya, Gorgor baa ilaashanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo diray madaxweynahaas caqliga smartkaa leh ayaa tababartay, tababar geystay, isagaa ilaashanaya. Marka Mr Indumi iyo keyrkiisa iyo nin qaad la soo geliye leh, cid u joojinaysa ma jirto. Wax alaale cid kuu joojinaysa ma jirto. Wadankan Soomaaliya la yidhaahdaa, wadankan iyagaa ilaashanaya, dadkaasaa ilaashanaya, Soomaalidaasaa ilaashanaya. Ada haddaa bilaa damiirtiid oo damiir aadan haysanin ood ka naxaynin waxa awlaadaada, awlaada jiilka jiilka soo socda aada ka naxaynin, ood ayaamaha qaliilka ah iyo intaa dhashay bes aa ka fikiraysid. Dadku intaa dhashay ood aqalada usa samaysatay oo dabadaha wadamada shisheeye aa uga samaysata maaha. Ada wadan shisheeye haddaad ka samaysatay aqal yaa oo lacag boobtay, ood lacag shisheeye ah wadankii ku qaadatay, maamada Soomaalida ah ee miskiinta ah ee tamaadhada ku iibinaysa, nabad, amni wal amaan inay ku iibsato tamaadhadeeda iyo beerteeda ku falato ayaa la rabaa. Beerteeda inay maamadaas falato iyo odaygaas miskiinka ah inuu maaragtay beertiisa fasho ayaa la rabaa. Adaa u diiday, ma u diidi kartid Mr Indumi ee dalxaraash oo dhan. Wax kaa qaadanaya, wax inaga qaadanaya male, waxna laga aqbalayna ma jirto. Ilaahay ummadda uu inaga qabanaya. Ciidamadan iga gaarsiiya, mar walbana waa la dardaarmaya. Ciidanka Soomaaliya waddanka inagaa iskale. Dadkaas qabiil ha u raacinina iyo in adeerkaa waaye iyo in adeerkiis waaye. Waa u jeedaa dhashii dabadaha si loo kaxaysanaya. Dabadda wax lagu qabo, rafaadka lagu qabo waa ogtihiin. Dabadii loo tahriibi jira, xitaa tahriibi leedeen. Dhalinyaro, amniga aa haysatiin iyo maxaa la yidhahdaa, noloshan hesheen iyo meelaha TikTok laguma sii duuduuban doono TikTok Soomaaliya, leanna dalgadkan kuma ogolaanayo, ma kuu saamaxayo. Hadduu kuu ballan qaadaya wax been been beena, wuxuu leeyahay wadankii waxa siyaasadii waa fahme, siyaasadii waa fahme, anaa qab hala tartamo, no problem. Madaxweyne walboo imaado anaga raaliya kana, laakiinse horta dowladda lugaha ha dhigato. Cadowga horta meelahan soo hamhamaansanay. War qofku waa inuu fikra, waa inuu isdhahaa. Horta qofku waa inuu caqli ka shaqaysiiyaa. Ani walaalkay ma meel hoguu igu wadaa mase meel fiicanuu igu wadaa? Ninkan kugu qabiilka ah, maxaa la yidhahdaa, ma meel kuwa raacayo waa caqliga naaqis kalahow? Ma lacag waxa ku deeqaysa uu shisheeya kuu keenay, mise waxa wadankaaga lagaaga soo saaraa ku deeqaysa? Wadankan hodanka ah waxa lagaaga soo saara hadduu ku deeqi waayo adiga, ya wax dad ku keeneen ma ku deeqayo, kuma deeqayo. Wax nin shisheeye wadankiisa laga keenay adiga kuma deeqayo. Maalin iyo 2 maalmood qof gacantiisa laguma dhergo. Gacanta rabal arsaaqada Ilaahay baa lagu dhergaa. Thuma gacantaada wax kusoo saaro, waxaweeye kusoo saaro, beerahaaga falo, Ilaashana waddankaaga, ka ilaasho cadowga iyo nacabka ka ilaasho. Uhuru Kenyatta sida uu addoonta ugu raadinayo mustaqbalka fiican oo wanaagsan, uu jareerta ula doonayo waddankaaga, qaadka hala keeno uu ku leeyahay, sunta ah oo balaayada ah oo xashiishka iyo balaayada ah oo caruurihii sarajoogga isagoo taagan mid socda maaragtan. Waxaasoo dhan waddankaa lagu fidmeeyey. Waddankaaga geeda aan la garanayn Afghanistan iyo meelahaas laga keenaa lagu abuuray, wax aan weligeed la arag, because qowmiyadan Soomaaliya laleeyahay, dadkan Soomaaliya laleeyahay waa dadka keliya oo masiixi aan laga helin. War meelo badanaa lagala dagaalamaa. Markaa u yeeranaysa dowladaha shishee, hooyadaa maa leh? Dowlad shisheeye ma kaa naxayo, bilcaks beesha caalamka kulehe. Beesha caalamka hooyadaa maa dhasha? Beesha caalamka haddaaba lagaa bixiyey balaayo shisheeye jecelida. Beesha caalamka haddaa lagaa bixiyey, wixii oo dhan haddaa lagaa sifeeyey. Beel caalan iyo waxaana ka sheekeynaysa waddanka malaha. Soomaaliya Soomaali baa le, awowayaashina usoo dhinteen, dhagax ku dagaalamaya dhagax. Adigana xartaa si easily inaa shisheeye gacanta uga gelisid iyo Uhuru Kenyatta iyo maaragtay oo maanta si basiita ah aa waddanka ugu wareejisid. Leesh wadamada kulehe, wadamada islaamka noosoo yaab yaab. Ilaahay manoo keeno. Xitaa qofuu qaldami karaa qowmiyadan dhan oo Soomaaliyeed, laakiin qabiil dhan adduunkana Soomaali xabadda waxa keliya oo lagu kale, wax kale waa lagu kari waaye, wax kale dhan waa looga caqligay leeyihiin. Bas waxaa looga caqli badin karaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Gaaladii aa ku barta hadda TikToka tag. Haa, anaa Daarooda u ciyaara kuliya, Carabka wuxuu kuleeyahay Hawiya u ciyaara. Wallaahi oo bilaahi, waxa keliya oo lagu kala dili karo Soomaali waxa weeyaan qabiil. Waxaa la helay noqda dacifkaasay leeyihin. Noqda dacifkaas keliya hadday iska safeyn lahaayeen ya waxa keliya oo tuugaana uu kaga faa'iidaysanaya waxay tahay anaga waa in la gumaystaa la rabaa, in Daaroodna lagu soo nooleeyaa la rabaa. Waxaasaa laga dhaadhicinaya. Daarood laguma soo nooleynayo. Wax ciidanka adaa ka buuxa, wax meel walba adaa haysta, see lagugu soo nooleynaya? Fataalkan wuxuu rabaa wadanka inuu gadee. Adigana ixsaan shalayna ixsaan kumaa qabin, haddana ixsaan kuma qabi doontid. Mahanaabaa suginba, leanna kiyoo nafsi kuusii dheer yahay, afduubna kuu dheer, hoggaagiyaa ku noqonaysaa, ba-aagiiyo hoggaagiyaa ku noqonaysaa. Marka haddaad ka tashanaysaan cadaawahan iyo maaragtay ninkan shisheeyaha ah, shisheeyahan maaragtay baasta induumida urursanaya, alxamdulillah, jazaahum Allah khayr. Dowal alislaam waa dowlad maaragtay aabahood Zaid, Allah yarxamo abuna Zaid, ayaa lasoo dardaarmay oo kala dardaarmay inay caawinaadaas iyo maaragtay ay Soomaaliya walaalahood noqdaan. Insha Allah waa way heshiin doonaan, laakiin dow lagu heshiiyey iyo aniga musaacadada hala qaato, no problem. Laakiin odaygan tuugsiga badan leh oo marna macawisaha soo xiray, marna oo siyaasadna waxba ka garanaynin, maxay tahay? Roble wax uu siyaasad ka garanaya ma jirto. Ninkan dadka Carabaha way ka sheegteene, Soomaalida joogta daqad iyo walla sida masiidada looga soo habaaraya ka daran. Ninkan Allaha ka horwareejiyo ummadda. Wax wanaagsan mudane madaxweyne dadka uu soo dooro markan oo wafaale oo wanaagsan. Hadda wuu ku dhagan yahay iniga go-aan ka gaara aawe maaragtay Soomaalidii kale iyo kuwii maaragtay iyo dowladda nabad iyo nolol iyo ciidanka. Go-aan ka gaara ninkan, go-aan si deg deg ah looga gaadho, because waxa weye ninkan already contract kaluu soo saxiixay.
Maalin walba mid baa iibsanaya wadanka, maalin walba mid baa iibsanaya. Jiilka caruurta ayayaasha u noqono, usii noqono, usii noqono, sida refugee wadamada ay ku yaacsanaan doonaan. Sida loo leeyahay dowladda imanaysa, dowladda imanaysa leen mita anagaa ku dhalanay, caruuraa ku caruurtana sii gurguursanaya dowlad la-aanku. Marka iyagiibaa haddana ilaa mita maba xishoonayaan. Ka waran odayaashan, ma xishoonayaan. Ilaahay ha mariye, Ilaahay bilaa damiirkaa naga mari. Waanay dareemin ilmaha la qaatay, ilmaha keliya lagala baxay. Gidi waxay musiibada ku dhacdaana waa waxaa lugahaaga ku doonatiin. Giddi intii dowladiid ah, intii balaayo ka talin jirtay, inta kalena Ilaahay wuu sallimaya. In yaroo Ilaahay laku intixaamayo moogee, in allaale intii qabiil ku raacdo dulum, Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa been kuma sheegin. Haddaad dulum ku raacdid weliya ood weliya amarkaaga kasoo horjeesatid oo dulum nin qabiili ah ku raacdid, ya Allah bijaaziik. Marka Ilaahay xaqaana tuso, khayr badan baana inay rajiya. Wazacu, wazacu fi kulli makaan. Anaga wadanka Soomaaliya oo meel wanaagsan kasoo muuqda oo lugihiisa ku istaaga oo dadka laisku soo ururiyo oo laisu keeno oo qaxoontiga laga raysto, wadanka wuu sare kacay. Adduunka ciilka wuxuu iga hayaa Jabuuti urayso uf iyo maxaa la dhahaya iyo kan kale maxaa la dhahaya iyo Kenyaati. Labadaas acdaa, labadaas aa raba inay nagu dul noolaadaan. Ka waran labadaas aad doonaya inay noqdaan dad annagana ay hoos noo ridaan? Yaa ka yeelaya? Waxaa ka yeelaya daalimkan adiga ku ah, laakiin yuu ka faa'iidaystay? Kan ku qabiilka ah, baastarka ku qabiilka ah. War afartan oday oo tashatay halaga tashado, ha laga tashado Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya bilaash lidiima soo tababarin, bilaash kumaydan qabiil qabiil iyo waxaas iyo ka hadha. Sidiiniyaa ku noqonaysin maansolaskan waxaa lasoo dhidhisay gidi, waxaan waa baaba-ayan. Wax walba gacan ku hayn waaye. Dhaqaalo, dhaqaalo wadankaaga haddaa han jebisay, dowladda maalinba tuug intaa raacday kuu taagan waayo. Ku mitid nabadda hadda haysatid, ku mitid. Yuu kaa fara bixinin mid kugu qabiil ah. Waa ciidanka Soomaaliya la dardaarmaya, isku duubnaada gidigin. Iga gaarsiiya clipkan. Qabiil waxba kuma taray. Waxaa lagu soo dhaariyey, waxaa wadanka dhaartiisa isaga waxba ha ka qorin. Isaga waa dhaalim already, dhaalim weeyaan, lana dhaartii wuu ka baxay. Laakiin adiga ciidanka wadanka difaaca taa, waa difaac, difaaco wadankaagii ciidaada ku dhimo. Waxba sandareere iyo kanaa kugu adeera, aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen, xabad halkaas ka saaray, bax dheh, because waxaa rabtaa dhaalim. Walaalkaa xaqa kuu sheegaya, walaalka xaqdarada ka celi iyo tuuganimada iyo dulumka. Dulum haddaa ku raacdid, adaa u ba'i, adaa aday beri ku hor fadhiisan. Waa hooyadabaa goblami. Ciidanka Soomaaliya bi'i iyo wixii jabkii lasoo dhaafo waa ogtihiin. Waxba qabiil waxba inima tarayo, wax alaale wuxuu inii tarayo male. Wadanka ka ilaashada. Nin jareera ayaa usoo miliqsanaya, Ismaaciil Mindhicira weynaa usoo miliqsanaya. Ismaaciil Cumar Geelama haysta, afar cooshaduhu haystaa, wadan fiican ma haysto. Intaasoo sano, 30 sano ma fooqa, 60 sano ma aqaan intuu xorriya qaatayba, xorriyadda qaateenba, annaga abaalkaa u galna wuu ilaawa. Ismaaciil Xasan Guuleed odaygaasaana garanaya, wuuna ilaaway odayga mindhiciraha waaweyn leh ee nasaabka ah, daalimka ah, hadardaamada Soomaaliya ku dhacaysa oo dhan isagaa ka mas-uulo. Ilaahay kansar kuu dil, kansar googo, naftu dadku waaba ka baxdaaye, cadcad u dhac, cadcad. Ismaaciil Cumar Geelle caawadaas hadaartay soo dacwey. Nadiifaa loo dhintaa, nadiif. Odaygaas maarata hadardaamadiisa weeyaan Soomaaliya waxaa dhulka riday inta inan uu qabo. Waayna wada salaamay aleen wasaaleen. TikTokan ku ololayahay.
Inta uu qabo, inta caruur badaha ku daadatay waa madaxiisa, inta madfac ku habsaday waa madaxiisa, inta uu afduub ka faa'iidaystay iyo daalim iyo dowladaha shisheeye, afduubka lagu sheegay dowlada shisheeye kulli. Marka waxaas dhan annagana damqine. War bisada Soomaaliya ku dhex dhimatay xitaa isagaa la weydiinaya. Ismaaciil Cumar Geele hoobiyuu ku habsaday. Yaa kuu kadbay? Daalimkaagaa kuu kadbay. Marka hadda maadaama linii tooshkani lagu ifiyo oo Soomaaliya oo dhan ay aragtay, ma inaa wixii wadadii madoobeed kusii socotaana? Waa may, waa ina iska qabatiin dadkan, iska qabta. Qabiil waxba ma taray leen mitaa qabiil waa u jeedaa. Nin walba maaragtay dowladahan shisheeye waxay u doonayaan dadkoodii, shacabkoodii waxu doonayaan iyo addoon inay maalba kitaambulisha keen uu ku dhaho leeta kitaambulisha. Maxaa kuusoo arkay? Adaaba ka hansareeya, adaa ka wanaagsan, adaa ka qurux badan, adaa ka wadan fiican, adaa meel walba kaga wanaagsan, yacni adaa ka caqli wanaagsan, adaa ka diin leh. Keef adiga isku dilaysaa marka? Keefa adiga isku dagaalaysaa isagoo 50 iyo dhowr dowladoodba isma dagaalay? Waana saasay viazigoodaas iyo mirungigooda uraayan way ku keenaa. Muu viazi keenaa durun sheegay. Kenya baradhadiisi iyo khudaartiisa u baxday, afakaadhadii iyo viazigu uu ku caan yahay, muu keeno wadamada shisheeye oo hodanka ah oo Khaliijka ah, waa ka u keenayo khudaarta keliya. Muu dhaho qaada inii keenaya wadamada shisheeye? Ma ku dhacaa Kenya? Uhuru Kenyatta ma ku dhacaa inuu dhaho dowladahan Maraykanka iyo Maraykaan iyo Eshiyaha iyo qaad baa inii keenaya? Ma ku dhacaa? Haddii kale waa inaa wax walba ii saxiixdaan, haddii kale dhulkan kula qaybsan, haddii kale, haddii kale, haddii kale, haddii kale. Ma ku dhacaa inuu ku dhaho afakaadhuu keenaa iyo viazi? Markaasuu saas u hogtaa weliba. Adigana qaad aa inta lagu keena waxaa leedahay habar xunoo mindhicir weyn intay halkaas kusoo mudaharaadee leedahay qaadka hanaloo soo fasaxo, mukhadaraadka hanaloo fasaxo. Awlaawiya awalan waxaa ku dhimanaya wiilkaaga. Wiilkaaga qaadka ugu horeeyaba wiilkaaga ku dhimanaya, because intaas leedahay ilme ku biili, biilkii waxa weeyaan xaaraan. Ilmahaas warid caasigu kugu noqonaa aa mukhadaraadka ku biilisid oo wiil kale qaadka uu hooyadiisu soo dili, hooyadiisu soo toogan. Maxaa looga mamnuucay dowladaha iska naxaya? Maxaa looga mamnuucay? Maxaa looga mamnuucay? Horumar ma gaadhaysid. Waa la arkay Soomaali inay qaad u wada fadhido, ay fikiraynin, ay halkaas fadhiyaan. Wadamada horumaray maxaa qaadka loogu diiday? Waa dib u dhac. Wadanku ma shaqaysanaysid, ma isdhaysid. Dhalinyaradii hadda siday nolosha u fahmeen ay dabadaha u qabteen ayay shaqaysteen. War wadanka aa leedahay qaadkan hooyo habartan waalan oo mindhiciraha waaweyn oo iimaan kale naa Allaha arsaaqad kale Allaha kuu sahlo. Walaal, tamaandho iibso, orodoo Jamaame iyo Jilib iyo inta tagtid tamaandhadii waxaa ka keen, beer kasoo qasaar. Qaadkan aa ilmaha ku korinaysid aa wadankan inaad rabti inaad ku dumisid, Allaha meel kale aa kuu bixiyo walaal. Qaadka anaga ilma baa ku ma naxaysa, ma tastixiin calaa wajhik canabo, ma tastixiin calaa wajhak. Daroogaan ilmahayga ka biilin jiray ee daroogadii hala iisoo fasaxo, ma tastixiin. Okay, waxaa kasii daranba ilmahan kale aa siinaysid iyo kaagina waa siisay, because lacagtii ha u malaynin inay lacagtaas ilma aa ku korinaysid inay fawaa'id kuu leedahay. Hooya guntideeda laga soo furtay, naag baa lasoo furay oo lasoo feedhay, halkaa lagu soo dhudhuftay oo markaas oo asaagaa ah. Waxaan aa wadanka ku dumeyneysaan intaa dhihi lahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahu khayr ku sii.
Ilaahaygii maaragtay in madaxweyne daacada oo naga wixii iyo mukhadaraadka intaa ku shukriyi lahaydeen. Dhalinyaradiina hadda maxaa haddaan lasoo waa lasoo tababaray, qaaday u fadhiisanaan. Okay, qaadka Etoobiya haddaba Etoobiya lakana Etoobiya shooy shooy, xaba xaba, ilaa hal mar dadka islaamka, diinil islaamka laguu sheegayo, Nabi salawaatullahi caleyhi afdal salaatu wasalaam rafaad buu kasoo maray. Asxaabiyiintii, maxaa la yidhahdaa, Cumar bin Khataab, kulahum sidii hadba xabad xabad usoo galeen, xabad xabad usoo gelay, xabad xabad usoo gelay. Konkanaad ujeedad 7 أيام buu Allah subxaana watacaala uu ka khalqay, laxdad waxda buu sikin buu ku sameyn lahaa. Kula shay bisabr. Dowladdan u sabra, xaba xaba wax walba iska iman doonaan. Habrahan leh maxaa madaxweyne arki lahayn iyo madaxweyne iyo madaxtooy, nin isagaba lugaha lagu dhegan yahay oo dowlada shisheeye iyo inta fikradiisa dhan meel kale saaran tahay. Adiga maxaa rabtaa inaad la kulanto? Who are you, by the way? Maxaa tahay adig? Maaduu faadi kuu yahay hadda maaha kala la kulmayo. Kan ma degana madaxiisa, maskaxdiisa ma degana. Kan waxaa degi madaxweynaha rabaa inuu habraha la kulmo iyo maatada iyo dadka wax la taray iyo wax weeya mid degan oo wax walba soo aslaaxiyey oo qaanuunkiisi wixiisi bas khadaamada ee ku hooseeya ku shaqaalayaasha ee howlihii kale dabadaha uu u dirdiray, wasiir khaarijigii iyo wasiirayaashii oo kala dirdiray. Adiga marka gudaha hawshaada hoose hadhow habeenkii wuu soo marmari, meelaha soo meerarsan, meesha laga baahan yahay, meesha islaanta yare wax u baahan soo sii daaya. Maba madaxweynihii maba fadhiyo, maskaxdiisa ma fadhido. Uhuru Kenyatta iyo Mr Indumi baa saa ugu ciyaaray, wuu laaqan yahayba, wuu wajaqayba. Haye, ma shisheeyu iska celiyaa mase adigu muhu minu intii wax yar dhaliila u sameynaysa? Orda in madaxweyneyaasha maarata dabadaha qaxoontiga ku tihiin, sekateeriyadda xataa caydhayna siisa, xataa toosuma aragtiin. Yes sister, yes sister, what you want? Yes sister, yes sister. Madaxweynahaagina saasaa u eedeynaysiin hadduu kula kulmi waayo. You are not very important. Dad kaa liitaa jira, dad wadankii baa liita, wadankii baa hog ku jira, hog baa laga soo saaray. Kayf yani? Khayr badan baa idin rajeeyey, bitawfiiq insha Allah. Ciidamada wadankiina ilaasha, mar walba taasaan ugu dardaamina. Wadankiina iyo madaxweynihiina adeeca. Madaxweyne la-aan waxay dhaantaa madaxweyne ha iska tuurtiin. Madaxweyne la-aan bay, madaxweyne la-aan iyo wadan foodaa iyo afartan tuugood shalay hore u aragteen maaminan faa'iida ku fara adeyga madaxweynihiina. Dadkan hadhow usoo jeesanaya, ka faa'iideysanaya, hadda wax iska ruuqruuqaya iyo maaragtay waxaas dhan hadhow kala tartiibin doona. Nin walba wuu la xisaabtami doonaa, nin walba qawaaniin iyo wax regular wuu sameyn doonaa insha Allah biamar Allah. Khayr badan baa inii rajeeyay, bitawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.